56 sarkaal oo ka tirsan booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa qaatay tababar soconayay muddo 5 maalmood ah oo ku saabsan maareynta nidaamka dadweynaha. Ciidamada tababarka loo soo xiray ayaa laga soo kala xulay saldhigyada kala duwan ee booliiska magaalada Jowhar, waxaana ku jiray 15 sarkaal oo haween ah. Tababarkan oo ay si wadajir ah u soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Amniga Gudaha ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle iyo qeybta booliiska ee Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa diiradda lagu saaray xakameynta dadka, maareynta rabshadaha iyo banaanbaxyada. Taageerada howlgalka booliiska AMISOM ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa ka mid ahaa la talin iyo tababaro si loo caawiyo dhisidda awoodda ay ku maareyso sharciga iyo kala dambeynta dalka iyo gudashada waajibaadka heerka caalami. Kani wuxuu koorso muhiim u ahaa shaqaalaha SPF, wuxuuna muhiim u ahaa ka hortagga sharciga iyo kala dambeynta inta lagu guda jiro doorashooyinka, ayuu yiri Eliud Mutwama oo ah isku duwaha booliiska AMISOM ee Hirshabelle.
Order management is a very important course to Somali police because they are important component in the maintenance of peace during elections.
Sidoo kale waxaa ka mahad celiyay tababarkan loo sameeyay qaar ka mid ah saraakiishii ka qaybgalayay tababarka.
Waxaan aad ugu faraxsanahay una rajeynayaa inuu cilmiga aan ka barano uu noqdo mid aan ku anfacno bulshadeena xilliga doorashada lagu jiro, qaabka kala dambeynta nidaamka dadweynaha iyo horumarinta rabshadaha aan hubaysnayn ka hortagooda.
Waxaan uga mahad celaynaa hay-adaha amniga oo ku shaqada lahay brogaraamkaas inuu noo tababaro. Cilmi aad iyo aad u fara badanna waan ka faa'iidnay.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.